Keliya inay noqdaan shaqo abuurayaal. Waxaa kaleetooda faa'iidada kaleetooda jirta waxay tahay dhallinyaradeena tahriib bay aadaan, waxay u maleeyaan the grass is greener on the other side. Iyo ma arkin oo qofkii haddii uun waxbana haysan wuxuu vulnerable u yahay other criminal activity oo kale. Marka waa maxay afkaartaada oo dhinacaas oo kale oo xalinaya barnaamijkan?
Waxaan is leeyahay run ahaantii markaan aan dhinac ka fiirsho oo kiyaalo kale aan u garto barnaamijka dowladda laga ay qaban lahayd, waxyaabihii laga rabay dowladda ay run ahaantii maalmaal uu hayaa, sababtoo ah dhallinyaradii inuu ka celiyo waxyaabaha oo ka mashquuliyo iyo uuna tuso in iyagu ay noqon karaan shaqa abuur intay shaqa doon ahaan lahayd. Shaqa abuur shaqadii abuuro. Magaalada waxaa ka jiro service badan looga baahan yahay. Waa aragtay hadda, fiir, meesha kan ugu yar waa delivery. Waa aragtay, waxaa la ogaaday ganacsiyadii productkiisa lahaa inay u baahan yihiin iyaga iyo consumerka, dadka isticmaalaya, qof wax u dhexeeya. Baahidaasaa la fiirshay. Qof wiila idea la yimid ama gabraa la timid ideas, waxay abuuratay company delivery ah. So shaqadaa waa sidaas oo kale. Marka hore fiiri maxaa looga baahan yahay, baahidu maxay tahay.